Tahay goobjoogna waan ku dhowahay. Sidaan horey u sheegayba, maalintii aynu soo dhaafnay oo daraad ahayd, waxaan howlgal ugu baxnay tuulada lagu magacaabo Abal iyo Baano iyo Elmor Hagar. Runtii waxaa laynoo sheegay inay qoladii shabaabka ahayd oo argagixisada ahayd ee meeshaas isku aruursanayaan oo ay rabaan inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur. Markaan ogaanay oo hubtoodii aan helnay ayaa meeshaas howlgal ugu baxnay. Runtii meesha markaan aadnay, iyaga oo halkan ayay ka carareen laleeyahay baanu meesha tagnay, waxna kuma aysan soo arkin, laakiin bacsi bay ahayd oo nimanka lagu raadaynayay.
Waa gartay taliya, marka ciidankiina ma waxaa jira ciidamo kaabaya oo ka tirsan qaybta 60aad ee xoogga dalka?
Runtii ciidamada Bakool jooga iyo annaka wixii oo howlgalo ah amise meelo la weerarayo ah hog baynu isku weydiisanaa oo ku wada tashanaa. Marka sidaa ay tahay, ciidamadan maadaama ay yihiin ciidamo dulmadiid ah oo aysan dowladna waxba ka helin oo aan masheer qaadan, ciidamo oo iska dulmadiid ah oo sida la sheegayba wasiirkaasi daacad u ay iska yihiin oo muddana ay soo shaqeeyeen, sidaas ayaynu howshaas ku wadnaa. Sideedaba meelahaas oo la tagayo, maadaama ay yihiin ciidamadan ciidamo dulmadiid ah oo runtii si geedila ah wax ku gaadayo, oo aysan ahayn meelo oo xaruun ah oo shabaabka ay degan yihiin oo si fiican u degan yihiin, ay Abal aysan ahayn oo ayagaba dhuumalaysi ku joogaan, annagana waxaan ku tagnaa si dhuumalaysi ah oo sidaasaan kula dirirnaa.
Degmada Xudur oo caasimad u ah gobolka Bakool waxaa go'doomiyey Al-Shabaab dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Adinka marka ujeedkiinu muxuu yahay ee ku aadan Xudur iyo deegaanada hoos yimaada?
Sideedaba Soomaaliya waxay u baahan tahay in qoladan shabaabka ah oo muddo soo dagaalamayay oo argagixisada ah oo la dirirka ah in lala diriro. Soomaalida oo dhan ay isku raacdeen, aniga gooni kuma nihin, balse waxaan ku sheegayaa sida bani aadanka neefta uga baahan yahay inay Soomaaliya uga baahan tahay in qoladan laga dulqaado. Maadaama ay sidaa tahay, annaga Hiiraan maadaama qoladan lagala soo diriraayo oo Galmudug lagala soo diriraayo oo Koonfur Galbeed, midda aan hadda kasoo hadlayo ah oo howlgalkaynay bilaabday, dowladdana siday sheegayso gorow ay bilaabi doonto, waxaan rabnaa in qoladan Bakool maahee Soomaaliya oo dhan laga dulqaado meel allaale meeshay joogaan. Haddaynu Koonfur Galbeed ka hureyno, hataa meeshii laynoogu sheego inaan ugu daba taagnaan rabnaa.
Waan gartay taliye, deegaanka lagu magacaabo Abal dhowr jeer waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidankan Dulmidiid iyo sidoo kale Al-Shabaab. Marka deegaanka Abal hadda yaa ku sugan, waase maxay qorshaha idinkaga qorsaysan guud ahaan gobolka Bakool?
Sidaan kuu sheegay, deegaanka Abal waa runtaada, dagaalo u dhexeeya ciidanka dulmadiid iyo Al-Shabaab marar badan ayaa ka dhacay. Sideedaba waxaa waaye Al-Shabaab in laysku horeeyo, maadaama ay waajib Soomaalida dhan saaran tahay ay yihiin ciidamada dulmadiid khaasatan, waxaa mar walba diiradda saarayaan inay gobolkan Bakool ka horeeyaan gobolada Koonfur Galbeed meel kastoo ay ka joogaanna, taas way u degsan tahay. Marka deegaanka Abal daraad markaan weerarnay qolada, intaanan tagin ka hor ayay meesha ka carareen, waxba kuma aynan soo arag. Balse waxaan kuu sheegayaa waxaa inoo qorshaysan inaynu ka horeyno gobolka Bakool meesha aan ku sugannahay.
Waa gartay. Marka gobolka Bakool sidoo kale ciidankiinu waxay joogaan qaybo ka mid ah dhanka xuduudda ee dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka. Marka dhankaas ma jiraan howlgallo aad ka samayseen mase howlgalkiinu Abal keliya ayuu ku egyahay?
Abal keliya kuma eka, meel kasta oo ay qoladan lagu sheego ayay tagayaan maahine Abal gooni uma ah. Baa iyo Bakool keliya kuma eka, Soomaali meel kasta ay joogto oo qoladan kaga sugan yihiin inaan ka horeyno ayaan diyaar unahay.
Waa gartay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowr jeer waxay ku celiyeen in ay taageero siin doonaan cid walba ee ku dhiirata in ay Al-Shabaab dagaal kala hor timaado oo ay is-abaabula. Marka adinku ma jiraa xiriir hoose oo aad la samayseen madaxda dowladda si aad u heshaan taageero kala duwan, haddii ay ahaan lahayd agabka ciidanka iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka laydinku soo kabo?
Midda aan hadda ka hadlayno oo baaqa aan jeedisanayno oo madaxweynahan u jeedina aan kulahaa ayay ka mid tahay taas. Hadda un baan codsanaynaa, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wixii xasaaniyad eegana iyo wixii kaloo qofka bani aadamka oo askariga u baahan yahay xuquuqa inaan helno.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa jira howlgallo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta. Maxaa hadda adinka idinkala dhexeeya oo cilaaqaad ah?
Midaas waa tan aan haddaba kuu sheegayo. Aan waxaan ka warbixin karaa ciidamada dulmadiid oo keliya. Taas Koonfur Galbeed ayagay u taala, annaga waxna kama ogeyn. Ayaga meeshaas usoo baxay oo meeshaasi horeyn ugu soo tagay, annagana fudeed ayay noo tahay maadaama ay halkaas dhaqdhaqaaqyo ka wadaan inaan halkaan annagana ka wadno.
Baaqa aad u diraysaan madaxda sare ee dowladda federaalka maxay tahay?
Sidaan horey u sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadan wixii oo xasaaniyad ciidan ahaa lala soo gaaro, maadaama ciidamadan iskooda wax u qabsanayaan oo muddana Shabaab la soo dirireen oo haddana ay rabaan inay la diriraan, aanan waxba taakuleen haysan, in taakuleen lala soo gaaraan codsan lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.